Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo dhoweynaya saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo Jowhar soo gaaray. Ka gadaal soo dhoweynta xubnaha ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaa xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ka qabsoomay kulan ay albaabada u xiran yihiin oo dhex maray saraakiisha Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana kulankoodaasi shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka. Kulankan ayaa qaatay muddo ku siman 47 daqiiqo, kadibna waxaa ku soo biiray guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana 30 daqiiqo oo dambe soconayay shirka oo weli saxaafaddu ay dibadda ka fadhiday. Shirkii ayaa soo idlaaday. Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa u soo kaxeeyey saraakiisha ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay la kulansiinta qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka Hirshabeelle, kuwaasi oo u sharaxay wafdigan ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay baahayaha bulsho ee haysta bulshada Hirshabeelle.
Anagoo waxaan baahidaynana sheeganayno soona gaabinayna la rabaa haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan.
Kulamadii aan ka soo sheekeeyey markii ay soo idlaadeen, Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id inoogu sheegay ujeeddada imaanshaha saraakiishan ka socotay Qaramada Midoobay iyo kulamadii kala duwanaa oo ay la qaateen madaxda Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka.
Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heerarheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo, maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. Waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay inta wafdiga ay nala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulo cusub ayaa aada loo falanqeeyey iyo dayactirka iskuuladii hore, tababaridda macallimiinta ayaa laga hadlay. Arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aada looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda, maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini'aadamka. Haddaan nadaafad jirinna mataqaanaa nolol aysan jirin. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga. Qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay iyo in beeraleyda la taageero iyo iskaashatooyinka beeraha. Qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada, sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin tallaajidooyin malaayada markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan ugu qurmin, iyo doomo. Xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale aada looga hadlay, in daawooyin loo helo xoolaha. Horumarinta dhalinyarada isboortiga, in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo si aysan nooga aadin kooxaha jirka ah ayaa sidoo kale kulanka aada loogu falanqeeyey, in la sameeyo dhismooyin garoomada ah kubadda cagta iyo kubadda koley iyo noocyada kala duwan ee isboortiga magaalooyinka guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay ermaas ayaa looga hadlay. Kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen guud ahaanna. Kadib waxay shir guud ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah ayay wafdigii inoo yimid ee UN-ka, madaxii UNDP, IOM-ta, UN Habitat, kulli kulanka ayay wada qaateen. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana maaragtay kulamadaasoo dhan mataqaanaa hormuud u ahaa.
Kulankan saddex geesoodka ah ee uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ahaa kulan u dhexeeyey ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dowladda Hirshabeelle iyo weliba madax ka socotay Qaramada Midoobay, waana kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo lagu qabto caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar tan iyo markii dhidibada loo taagay Hirshabeelle. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.